Madaxweynaha yaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Qudus ha ku tukado, safka Quduska ha ku tukado, calanka hala galo. Waxa ku tukan kari waayey, furan kari waayey, ku tukan kari waayey, fadxigaa garan waayey, hareeraha ka joogay ama aan doonay inay sidan ula shaqaynaya beenta sheegayaana ha ku daydaan. Hadday deyn waayaan waxa ay meelaha kaga hadhadlayaan nimanka garhka dhaadheer leh toobabka soo xidhay soo naaxnaaxay, hadday joojin waayaan kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba waanu la hadli adeer, saanu isla dhaafi. Khad cas baanu u sheegaynaa inay tahay Somaliland ictiraafkeeda inaan la faragelin karin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Farxaan Faacuul ayaa hadda dhinacayga fadhiya oo kusoo dhaweynayaa. Farxaan, bal waxaad warbixin naga xaalka dalku marayo iyo arrimahan ka taagan galbeedka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, waa nabad. Mar wal oo wax jiraanba nabad baa la yidhaaha. Si Ilaahay nabad kaaga dhigo, codka ayaynu ducada iyo waxaan israacaynaynaa rajada. Waxoogaa shaqaaqiyo waa socdaan, galbeedka way ka socdaan. Waxbaan xogagaal badan baan ka ahay, waayo waa degaanaan ka soo jeedo oo degaanadayda ka mida. Marka xilka guud iyo Somalilaannimada laga tago, waxaan de waa degaankaygi dhulkan, ma garanaysaa, howlaha laga sheeg sheegaya deegaanka. Marka kaaga warramayo galbeedka, marka hore waynu ka ducaynaynaa duca guud. Ilaahay nabad haynagu siiyo, Ilaahay khayraad haynagu siiyo, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Haddii aan warka u dhaafayntaa, laba beelood baa shaqaaqa ka dhex socotaa. Anigu markaan is idhaahdo arrintaa macnee, waxaan isleeyahay un waa arrin siyaasi ahoo labadaa beelood waxay beel ahaan isu laayeen oo dhexdooda maray ma garanayo, laakiin arrin siyaasi oo lagu soo dhex tuuro yar fiday oo la fiday unbaana u haysta. Aan hadalkayga iska wada wade eh, bilaa su-aal inta aan ka fahamsanaya uga jeedo warka inaan ka idhaahdo aan u wada baxe. Halkaa hal qodob oo dhagahaygu maqlaan oo marna la yidhaahdo Awdaland, marna la yidhaahdo Gubanland, oo dibadaha ay dad meeshan ka shaqeeyo dhibaatooyin iyo balaayooyin ka wada, ama Jabuuti ha ahaato, ha si cad u sheego, ama Xamar ha ahaato, ama waxii kale ka wakiil yihiin ha ahaatee, hal qodoboo la sheego oo lagu shaqaysto mee idaacadaha ka maqmaqlo, waxa aan si gaara u odhanayaa deegaanka Guban, Guban, Guban meesha la yidhaho la yaqaano kama suurto gelayso, mana dhacayso, mana suurto gelayso. Ninkii isku dayaana madaxaa daali doon. Annagaa diidayna, annagaa ka hor imanayna, annagaan ogolayn. Fiitaanu kullena waanuu caddayn doonaa, indhahoodaanu tusi inaanay ka suurtogelin. Annaga markaan leeyahay degaanimada dalka leh la sheegay, dalka la sheegayna degaamo degaan baan ka ahay, anagoo reera, annagoo qabiila, annagoo degmooyina, annagoo qof wafa, annagoo muwaadiniina baanu degaan ka nahay. Degaankaa aanu ka nahay kama suurto geli karto, cidina kama samayn karto. Cirka iyo dhulka holes inta isu jiraan bay arrintaasi nin walba u jirtaa. Laakiin ninkii maalmo meelaha kaga qadqadaynaya mishaarinimada dee wax kaga helaya dowladaha iyo Xamar iyo meelaha ka hadhadlaya, idaacadday taasi idaacadda sooma dhaafayso. Taa anaa ka ballan qaadaya. Waa deegaankaygii, waa deegaankayagii. Waxaanaan ka ogolayn oo Soomaalinimo laanimo ahayn kama suurto gelayso. Waxbaha ku soo lacag qaadanina waa ku fashilmaysaana, taa iska daaya. Waa cidda wadda taa, ama dowlad ha ahaato, ama afraad ha ahaato, ama wax deegaamadaas sheeganayo hayb ahaan ku soo gala ha ahaato. Sidaa kooban baan taa u sheegaya. Markaan halkaa dhigo, annagoo degaan haddaan degaankii wax ka sheegto oon beelaha deegaanka ka mid ahay sheegtay, waxaanu kaga aadannahay inaanu nabadayno, inaanu nabad kaga shaqayno, deris wanaag iyo sidii dhaqanku ahaan jiray ee isla garanayno. Haddaanu reexeebeed nahay, ismaqal annagu markaanu wada hadlayno been isma sheegi karno. Nin walba ceelku joogiyo, degmadu joogiyo, geedku harsado waanu isnaqaanaa. Xoolaha iyaga iyo reeraha iyagaa isyaqaanaa.
Waxaana idaacadaha laga shubayaa kama shaqeeyaan degaamadayada. Sidaadaan isu aragnaan isu garanaynaa, xeerar baanu leenahay, degaanaanu leenahay, xuduuda aan laysu dhaafin baanu leenahay. Sidaa markay tahay, int qoloba wixii taakule iyo wanaagan naga dhexeeya. Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa hal qodob: nabadeey, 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 nabadeey baan ka soo jeedinayaa. Haddaanu degaankaa markaa bariga soo xigannahay, waxa aanu ku baaqaynaa in la nabad baanu ku baaqaynaa, calan cad baanu ku taagaynaa, waanu dhex mari doonaa, waanu u sheegaynaa hala nabdo labadaa beelood. Nabad baanu ugu dhawaaqaynaa, ducana u raacinaynaa, Ilaahay ha waafajiyo. Taana intaasaanu ka leenahay. Dalka guud ahaan markaan intaa halkaa kaga baxo, biduun balaaqa aynan waxba ku dardanin, wax badan weliba uga turayo dadka aan la hadlayo, ha ereyo badan uga turaayo ka hayo. Waxa aan halka dabeedna dalka guud ahaan waxaan isleeyahay waddadii ee greenka ahayd ee loo socday cagtaa la saaray, albaabadii xidhnaa way furmeen, ninkii ka xumaana wuu iscaddeeyey. Ninkii dowlad hadday tahay iyo mid dabadeed iyo mid caynkana, hal qodobun baan si gaara u tooganayaado: ciddaanu cadow isku ogeyn arrintaa kasoo horjeedkeeda dee kama naxayo. Ciddaan ku dowladaha aanu iyo cidaha iyo ajaansta aanu isku ogeyn kasoo horjeedka, naxdinigu maaha, kamana cadhoonayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ilaa 81 maalintii halkan la bilaabay, cidda maanta ka soo horjeedaa way ka horjeeday, joojin kari weyday maystidhi. Waa 81, annagoo jabhada, annagoo bilowa, annagoo itaal daran, annagoo silcayna, annagoo ayaa kasoo horjeedkaa iyo dagaalkaasi jiray, waa la joojin kari waayey. Armuu deriskaasi kugu filan yahay ninka arrintaa ku foogan maanta? Waa arrin layska dhaxlado, 50 sano in yar bay u jirtaaye. War tacabka intaa soo socday ee la joojin kari waaye, armuu waddo Ilaahay haystaadoon loo taagelay. Sidaa kooban baa lagu sheegayaa, iyadoon cay iyo aflagaado midna ahayn. Tala ahaan waxaa odhan lahaa, war arrinka maalintii 50 sano aad biri la joojin kari waaye, heerkaa gaadhee, maalinba tallaabada Ilaahay qoray qaadaya ee dadkii lahaa iyo mabaadidiisi fulinayaan, maanta ha ku daalinaya, danihiina qabsada, ama dowlad dabadeed ahaada, ama Carab ahaada, ama Soomaaliya sheegta, ama waxaad doontaan sheegta. Taas sidaa kooban baa lagu sheegaya. Waxaan kaloo ka odhan taaban lahaa, halkaa ay maanta bilowday way dhammaystirmaysaa. Waa warka guud ee dalka iyo rajadiisa, way dhammaystirmaysaa. Waa ximilada adduunka halka loo socday, dowladnimaa dhammaystirmaya sida ugu dhaqsaa badan bixawlillaahi wa quwati. Tallaabadaa maanta ay dowladda Israa'iil qaaday ee aanu heshiiska buuxa dowladda iyadu ka soo isla galeen, intiraafka ay keentay xukuumaddayadu sida dhammaystiran oo buuxdaan ugu kalsoonnahay, ugu taageersannahay, shicibkeedii iyo dadkeedii ku nahay, muwaadiniinteedii ku nahay, ku barbar taagannahay. Ta kale iyo waxa howlahay ku jiraanna waa ku taageersannahay, ducadayduna way raacsan tahay. Waxa uun aanu markaas kaga baxayaa taana soo dhoweyn iyo dadaal. Waa waxaanu ile u dhimaneen u soo jeednay. Waxa noo harsanuun inta faraxayaga farxadda noo dhammaystirmaysa. Madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdilaahi Qudus ha ku tukado, safka Quduska ha ku tukado, calanka hala galo. Waxa ku tukan kari waayey, furan kari waayey, ku tukan kari waayey, fadxigaa garan waayey, hareeraha ka joogay ama aan doonay inay sidan ula shaqaynaya beenta sheegayaana ha ku daydaan. Ila Carabina waanu isgaranaynaa, waanu isku soo raagnay, idina noogama waroona. Up to 1948-kii ilaa maantaanu taariikhdeeda haynaa. Dee halkan aanaan uga baahnay inaan wax kaga sheegnee. Intaaba dee Carabbaa Falastiin hor joogtay, iyagaa ku hayo Yuhuudday sheegayaan kula shaqaynaye, dee ha ka daayaan dhibta Carabi.
Carabi dhibtaas Falastiin ha ka dayso, iyadaa haysatee, Yahuudi ma haysatee. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Annagu haddaanu markaa adduunka ka mid noqonnay, haddaanu ka eedaanno masaajidkii Aqsa, dee ninkii loo dhiibay 48-kii loo dhiibay waa ka garan waayey meelu ka xigee. Annagu fatxigaa haddii aanu keennay oon islaamnimo maanta kaga adinno oonu ku tukanno, dee waa fatxiga. Ha gartaan dadkan garhka dhaadheerle meelaha ka hadlaya, ma garanaysaa, cimaamada yar iyo tobabka cadcad isku soo xidhanaya. Annaga adeer xitaa noogama sheekaynayaan, noomana sheegayaan. Hadday deyn waayaan waxa ay meelaha kaga hadhadlayaan nimanka garhka dhaadheer leh tobabka soo xidhay soo naaxnaaxay, hadday joojin waayaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba waanu la hadli adeer, saanu isla dhaafi. Khad cas baanu u sheegaynaa inay tahay Somaliland ictiraafkeeda inaan la faragelin karin. Inama yaryar oonu garanayno maalintii waxdad bilaabeen iyo maalintii beenta loo sheegay halkan ka soo qaateen mabaadida la faafinayay iyo isla ognahay. Annaga iyo sidii dadkan waanu noollo, waanu joognahay adeer, waynu ka wada hadli adeer. Nimankiina meelahan joogjooga garhka la baxaye, dowladaha u shaqeeya, xajka iska xaadiriya, meelaha aanu ognahay iyo dhulka aanu la garanayna xajka iska xaadiriya, maxaa soo qabateen laydhaa adeer, waynu isla dhaafi halkaa bikulli tahdiid, bikulli shiddat alkalaam waynu isla dhaafi, wallaahi waynu isla dhaafi, suma dhaafi. Waa kuwa gudaha eenu hilmaadeerkanahay baan la hadlayaa, eenu isku dalkanahay, reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq asaj ereygaasay igu leeyihin. Wixii dabadiiga xiga ee ama Nairobi ka qaylinaya ama Xamar ka hadlayana, adeer, halkaad joogto waxaad kaga raalli tahay, halkaad joogto wax hebelow ku odhan maayo, laakiin waad isgaranaysaa oo dadkan la hadlayaan way isgaranayaan. Halkaad joogto waxaad raalli kaga tahay eed muxuu kuu sheegaa, jeriskii kiniisaduna ka dhacayo, mafaaradana aad ag maraysa haddaanad gelinba, shacbigaaguna ku nool yahay oo ogol yahay, wixii aad islaamnimo uga qabanayso halkaa ka qabo. Xilkaasaa ku saaran inaad wax ka qabato oo hal kiristan aad soo muslimiso. Hal qof kari maysid oo kuma dhacdid, ma rabtid oo isku taxallujin maysid. Nin dantiisa muslimnimada adigu kuugu yimi, aad ugu timi oo aad ugu iman doonto, kaaga haboono, kaaga faafinayo, isagii ka shaqaynaya, muslimnimaha u sheegin ha ku gabanile. Dadku maaha caame, laakiin shaqadaad haysa caddayso oo xisbi sheego oo guruub sheego oo siyaasaddaa heblaayaan diidanahay de taasaynu.